بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Walaalayaal, sida aan khudbada ku wada maqlaynay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay dadku inay isku leeyihiin, qof waliba qofka kale uu ku leeyahay lix xuquuqood. Lixdaa xuquuqood ay isku leeyihiin oo qof waliba qofka kale ay ugu waajibayso ayaa waxaan ka soo qaatay mid ka mid ah. Haddaan dul maro lixda xuquuqood aan sheegay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiiska Abaa Hurayra: xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun. Xaqa uu qofka muslimka ahi ku leeyahay qofka kale oo muslimka ahi waa lix. Lix xuquuqood baa laysku leeyahay. Qof kastoo muslimihi qofka kale waxa uu ku leeyahay lix xuquuqood. Qiila: maa hunna yaa rasuula Allah? Waxaa lagu yihi, rasuulka Ilaahayow, xuquuqahaasu maxay yihiin? Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam lix xuquuqood buu tiriyey. Waxa uu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam: idaa laqiitahu fasallim calayhi. Midda u horaysa kugu leeya waxa weeye walaalkaaga muslimka ama walaasha, idaa laqiitahu fasallim calayhi, haddii aad la kulanto, assalaamu calaykum dheh. Haddii aad la kulanto, salaam. Tan labaad, waidaa dacaaka faajibhu. Waa kuu yeeray sida cunto ama weliime wax la mid ah, faajibhu, inaad ajiibto xaq buu kugu leeyahay. Waida stansaxaka, hadduu naseexa ku weydiisto, inaad u khayr sheegto hadduu ku weydiisto, fansax lahu. Tan afraad, waidaa catasa, hadduu hindhiso, faxamid allaha, alla u mahadiyo, fashammithu, yarxamuka Allah ku dheh. Tan shanaad, faidaa marida, hadduu jirado, facudhu, booqo. Tan lixaad, waidaa maata, hadduu dhinto, fattabichu, raac. Lixdaas xuquuqood waa lixda xuquuqood ayn isku leenahay. Qof waliba qofka kaleu ku leeyahay, xaq buu kugu leeyahay haddii walaalka uu kaa soo horbaxo ama aad la kulanto inaad salaanto. Marka maadaama xadiisku uu dheer yahay micnaha ka hadalkiisu, waxaan naftaydii tiinaba doortay inaan ku baraarujiyo qodobka u horreeya oo ah faidaa laqiitahu fasallim calayhi. Haddaad la kulanto walaalka ama walaasha, salaam. Qodobada kale in sha Allahu tacaala mar kale baan laga yaabaa inaan ka hadalno. Salaanta marka qofka inaad salaanto waa xaquu kugu leeyahay. Salaantuna, ereyga salaamna, Ilaahay subxaanahu wa tacala magacyadiisa ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay, xadiiskaanu tusaya fadliga ay leedahay salaantu, in adugu salaantii ku hormarto qofka salaanto fadliga ay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: assalaamu ismun min asmaa'i illaah. Asalaam, ereyga assalaam waa magac ka mida magacyada Allah subxaanahu wa tacaala. Wadacahu Allahu fi lardi, Ilaahay baa dhulka u soo dejiyey. Faafshuu baynakum, fidiya. Marka assalaam waa magac Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ilaahay dhulka u soo dejiyaye, faafshuu baynakum, dhexdiinna ku fidiya. Qof waliba markuu qofka la kulmo, asalaamu calaykum. Salaantu waxay ka mid tahay qofka xataa haddii uu yahay qofku necab hadduu yahay, haddii aad salaanta dhowr goor salaanto, maalintaas qofkaas ka dambeeya waxaa arkaysaa qofkii oo ku jeclaanaya. Tijaaba adugu, si kastuu kula dirirsan yahay, kuu necab yahay, haddaad salaanta kala hormarto, waa wanaag aad ugu beddesho weeye xumaantiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi waxaa arkaysa isagoo ku jecel. Bal Qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala baa tilmaamay, oo Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku tilmaamay qofka haddii oo aad isku xumayda ama xumaan uu kugu samayn jiray, haddaa waana ugu beddesho, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Waxaad arkaysaa qofkii xumaantu idinka dhexaysay Oo jacayli kalgacal kuu qaaday, lianna salaamta ku salaamaysid waa magaca Alla subxaanahu wa tacaala magacyadiisa ka mid ah. Marka wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaanteena salaamayna u fiirsada fadliga ay leedahay. Fa ina arajula almuslima, qofka muslimka ahi, idaa mara biqowmin fasallama calayhim, hadduu qolo soo maro oo uu salaamo, faradduu calayhi, ay salaantii ka celiyaan, wuu salaamay, salaamu calaykum buu yidhi, salaantii bay ka celiyeen, kaana lahu calayhim fadlu darajatin bitadkiirihim iyaahu bisalaam. Qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu siinayaa darajo dheeraada, isagii baa ka darajo dheeraanaya. Maxaa yeelay salaantii buu xusuusiyey iyagii. Soo ma artan fadligaas? Qolaa u timi meel fadhiya, salaamu calaykum baa tiri, wa calaykum assalaam bay ku yidhahdeen. Fadli dheeraada Alla ku siinaya adiga, maxaa yeelay salaantii baad xusuusisay. Marka wakhtigaasi ama fursaddaasi yayin ku dhaafin. Maxaa dhacay haddaad salaamu calaykum tiraahdo oo aanay ku salaamin? Salaamu calaykum baa tiri, kuma ayan salaamin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, fain lam yarudduu calayhi, markuu salaamay hadday salaantii ka celin waayaan, radda calayhi man huwa khayrun minhum wa atyab. Waxa salaanta ka celinaya oo salaantii ka qaadaya kuwa ka khayr badan iyagii kana wanaagsan, waa malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtii baa yacni adigii salaantii kaa celinaysa. Salaamu calaykum baa tiri, kulli waa ka aamuseen. Kuwa meesha fadhiyo aad salaantay kuwa ka khayr badan baa adiga salaantii ku celinaya, kuu jawaabaya. Soo ma aragtan walaalayaal micnaha salaantu fadliga ay leedahay iyo khayrka ay leedahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, waladii nafsii biyadihi. Waa dhaar nabiga calayhi salaatu wasalaam uu had iyo goor ku dhaaran jiray, wuxuuna tusayaa shayga uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlayo fadliga iyo khayrka uu leeyahay. Salaanta inaynu isu salaannaa wanaagga ay leedahay awgeed, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waladii nafsii biyadihi, ilaah ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laa tadkhulu ljannata, jannada geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa iimaan laydinka helo. Jannada ma gelaysaan ilaa iimaan laydinka helo. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, iimaan dhaba laydinka heli maayo ilaa isjeclaataan. Dadku inay isjeclaadaan, ukhuwada ilaaliyaan, walaalnimada ilaaliyaan waa shay waajib ku ah weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, iimaan dhab ah laydinka heli maayo ilaa ay isjeclaataan. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Nabiga su'aal buu weydiiyey marka, war ma idin tusiyaa shay haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Shay haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan ma idiin sheegaa? Haa, noo sheeg bay yidhahdeen. Fa afshu salaama baynakum. Waa wax basiidoo fudud weeyaan. Cid kasta oo ku nabcayd, cid kasta oo xumaan ku dhex taallay, haddaad salaanta ku badiso waa ku jeclaanayaan. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Ma idin tusiyaa wax haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Faafshu salaama baynakum, salaanta faafiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu noo sheegay khayrka ay leedahay, wuxuuna ka hormariyey nabigu dhaar uu dhaarta buu ka hormariyey. Nabigu isagoon dhaaran buu saadiqulmasduuq yahay, waxa uu sheegana loo rumeeyaa, isna uu yahay yani axad aan been lagu aqoon oo waxa weeyaan aan ku hadlin ilaa waxyi mooyaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markuu soo galay, Cabdullahi ibnu Salaam baa ka hadlaya, wuxuu leeyahay markuu soo galay dadka waxa uu ku lahaaba waxay ahayd waa salaanta la faafiyo. Waxa uu leeyahay Cabdullahi ibnu Salaam, lama qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiinata, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina soo galay oo uu soo hijrooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, injafala annaasu qibalahu, dadkii waxay u go'een oo u yaaceen oo aadeen nebiga dhankiisii, meeshuu nebigu jiray ayaa loo yaacay, magaaladii baa ka hor tagtay. Dadku iyagoo mar walba leeyihiin qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, qadima rasuulu llahi sal alayhi wasalam, nabigii baa yimi, nebigii baa yimi, iyagoo leh ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhankii ay magaalada kaga filanayeen ayay u yaaceen. Marka wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Salaam, saan ognahay wuxuu ahaa nin yahuudiya buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Salaam, faji'tu fi nnaasi liandur, dadkii baan u imi bal inaan arko, dadkii baan soo dhex galay nebiga la sheegaya inaan arko. Falamaa tabayantu wajhahu, markaan gartay oo caddaystay wejigiisa, Caraftu anna wajhahu laysa biwajhi kadaabin. Markaan wejigiisa u fiiriyey baa waxaan gartay inuusan ahayn wejigaani weji beenlow. Fa kaana awalu shayin samictuhu an qaal, wixii u horreeyey, ereygii u horreeyey oo nabiga aan ka maqlay wuxuu ahaa: yaa ayuha annaasu afshu salaama wa atcimu aطacaama wasiluu larxaama wasalluu billeyli wannaasu niyaamun tadkhulu ljannata bisalaamin. Wixii u horreeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlay waxay ahayd: yaa ayuha annaasu, dadow, afshu salaama baynakum, war dhexdeenna salaanta ku faafiya, issalaama, waa inaa issalaamteen, qof walba qof kala salaamo. Wa atcimu acaama, cuntada quudiya, masaakiinta wax siiya. Wasilu larxaama, qaraabada ha la xidhiiriyo. Wasalluu bileyli, tan la isku dhaafo waa tan, wasalluu bileyli, habeenkii tukada, wannaasu niyaamun, dadku markay hurdaan. Soo kac habeenkii oo marka Allah subxaanahu wa tacaala yidhaahdo weeye: war yaa i baryaayo wuxuu weydiista aan siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo u dembi dhaafaa. Waa marka Allah subxaanahu wa tacala yidhahdo weeyaan thuluth leyl albaaqi, yacni thuluska dambe buu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay inuu Allah subxana saas yidhaahdo: wasalluu bileyli wannaasu niyaamun tadkhulu ljannata bisalaamin. Salaantii oo la faafiyey, masaakiintii cunto la siiyey, qaraabada la xiriiriyey, habeenkii oo aad soo kacdo tukato, tadkhulu ljannata bisalaamin, jannada waxaa ku gelaysaan si badbaada ah baa ku gelaysaan. Soo maarta walaalayaal, salaanta markaynu faafinno fadligaas iyo wanaaggaas leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray, waxyaaluna amray waxaa ka mid ahaa qof walba inaad salaanto, kaa taqaana keliya ma aha. Nabigu waxa uu leeyahay: an tuطcima aطacaama wa taqra'a asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Waxyaalaha wanaagga waxaa ka mid ah, nabiga waxaa la weydiiyey: ayu lislaamu afdal, ayu lislaamu afdal, islaamka maxaa u fadli badan baa nabiga calayhi salatu wasalaam la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: an tuطcima aطacaama, cuntada inaad quudiso masaakiintii. Kabacdina wuxuu yidhi: wataqra'a asalaama calaa man carafta waman lam tacrif, qofkaa taqaanayo qofkaadan aqoonba salaamu calaykum, salaamu calaykum inaad tidhaahdo. Bilasaf waxaa arkaysaa hadda waxa weeyaan dadku intay ka tira bateen mashquulka adduunyadu, qofki isagoo afka taagayaba inuu ku dhaafaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa wuxuu leeyahay qofkaa taqaano iyo qofka kale inaad markaa waddadaa maraysid ilaa gurigaaga u socoto, qof walba salaamu calaykum, ama aqoon ama aqoon, wanaaggaasa helaysa. Haddii aanu salaanta qofku kaa celin, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacala baa kaa celinaysa. Malaa'igta Ilaah subxana wa tacala waa mid u darban weeye salaanta. Waxaa ka mid ah yacni salaanta haddaynu ka wada hadlaynaa, malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala baa isku salaanta, dadkay ku salaanta, Ilaahay dadku ku salaama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalimaha ka mid ah Khadiija radia allahu tacaala canha baa cunto u soo waday. Marka Jibriil baa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, Abu Hurayra wuxuu leeyahy: ataa Jibriilu annabiya sala allahu calayhi wasalam, Jibriil baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, haadihi Khadiijatu, waa tan Khadiijo, waa soo socotaa, xaaskaaga Khadiijo ahaa, qad atat macaha inaa'un fiihi yacni idaamun wa dacaamun aw sharaabun, waxay kuu soo wadaa weel ay cunta ku jirto, ama iidaan ama cabitaan ama cunta ku jirto. Jibriil baa nabiga ku odhanaya: Khadiija kuu soo socota, weel cunta ku jirtay kuu soo wadaa. Fa idaa hiya atadka, marka ay kuu timaaddo Khadiijo, faqra' calayhi asalaama min rabbiha wa minii. Walu fiirsada, yani Jibriil baa wuxuu ku yidhi markay kuu timaaddo Khadiijo, Ilaahay baa soo salaamaya, Ilaahay ku salaam, anigana igu salaam, yani salaam naga gaarsii aniga Ilaahay. Faqra' calayha asalaama min rabbiha wa minii, wabashirhaa, waxaad kaloo u bishaaraysaa, bibeytin min qasabin laa sakhaba fiihi walaa nasab, una bishaaray guri luul laga sameeyo aan buuq iyo dhibaato lahayn. Lianna xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la nooleed baa dhib badan la gaarsiiyey, qaylo badan la gaarsiiyey, dadkii mushrikiinta ay gaarsiiyeen. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi una bishaaray guri aan buuq iyo qaylo lahayn. Marka malaa'igtii baa saas u salaamaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ugu salaan leh. Ilaahay waa kala yaqaana addoommadiisa, kan fiican iyo kan xun. Addoonka fiican Ilaahay subxana wa tacaala gaar buu ula baxaa. Waad garanaysaa xadiiska Ubay ibni Kacab radia allahu tacala canhu.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u yimi saxaabigaas oo wuxuu ku yidhi: yaa Ubay, ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Ilaahay baa wuxuu amray Ubayow inaan kugu akhriyo lam yakun aladiina kafaruu. Markaasuu wuxuu yidhi Ubayi: wasamaanii Rabbii, oo ma Ilaah bay magacaabay? Waa la weynaat qof le Ilahay baa kusoo magacaabay ka war. Nabiga nacam buu yidhi. Marka dadka fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu gaar ula xidhiiraa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadliga ay leedahay salaanta inay islaannaa, inay salaantu tahay cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacala kugu dhoweynaysa. Qofka markaa salaanta waa cibaada salaantii Alla kugu dhoweynaysa subxaanahu wa tacaala. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina awla annaasi billaahi, dadka waxa Alla ugu dhowaansho badan, dadka waxa Alla ugu dhowaansho badan man bada'ahum bisalaami, qofka salaanta ku bilaaba, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Qofkaas Alla subxaanahu wa tacala ugu dhowaansho badan marka loo fiiro dadka kale. Riwaayad kale waxay leedahay: man bada'a bisalaami fahuwa awlaa billaahi. Qofka salaanta bilaababa Ilaahay u dhowaansho badan, Ilaahay xaq u leh subxaanahu wa tacala dhowaanshihiisa. Yaan laynoo ka hormarin marka, walaalayaal, salaanta qofkaynu naqaano iyo qofka aynu naqoonba. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadaa'isha ay leedahay ee salaanta la islaamaya in dembigaagii oo dhan meesha ka baxayo, dembigaa lahayd oo dhan inuu maaragtay meesha ka baxayo oo la tirtirayo. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: ina almu'mina idaa laqiya almu'mina, qofka mu'minkaah markuu qof kaloo mu'mina la kulmo, fasallama calayhi, uu salaamo, wa akhada biyadihi, gacantiisa uu qabto, fasaafaxahu, uu gacantii yani musaafaxeeyo oo gacantii salaamo, tanaaharat khataayaahu, waxa qubanaya soo hoobanaya dembiyadiisii, ama khataayaahumaa, yacni labadoodiba dembigiibaa ka soo qubanaya, kamaa yatanaaharu waraqu shajar, sida caleenta geedka uga dhacdo oo kale. Qof baa u timi muslim, asalaamu calaykum baa tiri, waa gacan qaaday, waa salaantay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gacanqaadka la gacan qaado la salaamay dembigoodii baa labadaba ka soo qubanaya oo ka daadanaya sida caleentu ay geedka uga soo dhacdo. Soo maarta walaalayaal, xadiiska xadiis la mida waxa uu leeyahay ama ku dhowaansho badan xagga alfaadda: wa ina almuslima idaa saafaxa akhaahu, qofka muslimkaahi markuu gacan qaado oo salaamo qofka walaalkiisa, taxaatat khataayaahumaa kamaa yataxaatu waraqu shajar, sida caleento geedka u soo daadato ayaa dembiga u soo daadanaya. Marka salaantu, walaal, waqti weeye, yani fursa weeyaan, waa jaanis weeye. Qofkaynu naqaano iyo qofkan la aqoonba inaad salaanto, fadaaisha noocaasu tiro badan bay leedahay, lama soo koobi karno, waqti kuma soo koobi karno. In marka qofku ku dadaalo oo salaantii aa wado waa laga maarmaan weeyaan. Waxa uu leeyahay yani nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu ka hadlayo salaanta fadliga ay leedahay: maa min almuslimayni yaltaqiyaani fayatasaafaxaani ilaa gufira lahumaa qabla an yatafaraqaa. Bal u fiirsada, ma jiro laba muslim oo isu yimi oo kulmay oo labaduba isgacan qaaday, labaduba isgacan qaado oo issalaamay, ilaa gufira lahumaa, waa loo dambi dhaafaa, qabla an yatafaraqaa, intayan kala tegin. Labada qof oo muslimiinta markay isu yimaadaan oo issalaamaan oo isgacan qaadaan, labadaa qof inta ayan kala tegin dunuubtoodii waxa weeye waa loo dambi dhaafaa. Waxaa laga yaabaa maantay in salaantii laga cararo, qaab kale iyo laysu salaamo laga yaabaa, iyadoo oo laga cararayo maxay xanuunada jira. Taasuna dhib ma leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qolaa u timi inaad salaantii qofka tiraa, qof xanuunsan tirahdo iga daa, dembi ma aha. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qolaa u timi la mubaayacoonaysay, mubaayacada waa gacanta la isgeliyaa. Marka nin baa ku jira juudaan qabay, xanuunsanaa baa ku jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshiisu uga qaada salaantii, halkaasu kaga mubaayacooday, gacanta ma gelin. Marka qof xanuunsan oo kale inaad iska ilaaliso tirasa u salaanto wax dembi keenaya ma jiraan. Laakiin markaynu caafimaad nahay oo ayn dhibtaasi jirin, inaad salaanto qofkii oo gacanta geliso de fadligaasay bay leedahay. Nabigu wuxuu leeyahay waa loo dambi dhaafaa qabla an yatafaraqa, intayay kala tegin baa dembigoodu dhammaanaya. Fadli aad u tiro badan wey walaalayaal. Marka labada qof inay muddo kala maqnaadaan lama ogolee, salaanta ha la badiyo. Nebigu waa diiday in la kala maqnaado, Oo lagu kala maqnaado, mataqaana xanaaq lagu kala maqnaado. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canhu qaal: laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu muslim aw akhaahu fowqa halaatin. Ma bannaano qofka muslimkaa inuu ka hijroodo, ka sii jeesto, fowqa halaati layaalin, 3 habeen ka badan. Qofku waa caroon karaa, yani qofka in la siiyo marka waqti ku soo caro jabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay: laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaalin. Qofka muslimka uma bannaana qofka walaalka inuu ka jeesto, ka tago 3 maalmood wax ka badan. Yaltaqiyaani, oo ay kala jees, yani ay kulmaayaan labadii, fa yucridu haada wa yucridu haada, kana xag u jeesanaya, kana xag u jeesanaya, lama ogola. Wa khayruhum aladii bada'a bisalaam. Way dhacdaa inay dadku kala jeestaan, laakiin waxa khayr badan ka salaanta ku bilaaba. Marka waxaa la rabaa qofku inaa aduu noqoto ku degdeg. Marka khayr lagu sheego qofka muslimka, waxa la rabaa in la degdego. Ilahay markuu acmaasha ka hadlaayey in lagu degdego, oo weliba kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuuna raqaban warahaba, waxay ahaayeen dad mataqaanaa ku degdeg badan khayrka bay ahaayeen. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. Degdeg marka waa inaan ku degdegtaa qofka uga hormar adigu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani camalka wanaagsan inaad uga dheerayso walaalka oo ku degdegto, waxaa ku tusaya nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii baa waxay u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhahdeen: rasuulka ilaahayow, dadkii xoolaha lahaa ayaa khayrka o dhan qaatay, maxaanu samaynaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa dhacbi? Markaasuu wuxuu yusalluuna kamaa nusalli wayasuumuuna kamaa nasuum wayatasaddaquuna, way soomayaan, annaguna waan soonnaa, way salaadayaan saa u salaadnoo kale, laakiin waa sadaqaysanayaan. Annagii markan waxaan ku sadaqaysanna ma haysano, waa naga dheereeyana, maxaan samaynaa? Nabiga marka wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa waxaad samaysaanoo qof yacni idinka dheerayn karaa ma jiro, aanan ku gaaraysan qof idinka horreeya? Maxay tahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tusabbixuuna allaha, yacni subxaana allah baa odhanaysaan, alxamdulilah baa odhanaysaan, allahu akbar baa odhanaysaan salaadaha ka bacdi. Sidii bay qaateen, tartankii bay galeen. Markaase waxaa arkay dadkii xoolaha haysta oo sadaqaysanayay oo adkaartii akhrinaya. Nabiga u yimaadeen: rasuulka ilaahu, raggii sidii bay samaynayaan, maxaan samaynaa? Dalika fadlullahi yuutiya man yashaa. Saxaabadaas marka qasdigooda wuxuu ahaa inay yani kula tartamaan wanaagga ay hayaan nimankan iyaga ah. Falidaalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilahay markuu ka soo hadlay micnaha jannadii iyo wanaaggeedii iyo qur-aankee, yani quruxdeedii markuu ka soo hadlay, wuxuu yidhi: falidaalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. War waa taase, qofkii tartamaya ha u tartamo. Marka yaan laga hormarin. Haddii qof ay isku dhacdeen, dadku macsuum maaha, waa la isku dhacayaa, waa la is afgaran waayayaa, waa la kala tegayaa, laakiin 3 beri markay gaadho aduu ku hormar. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaami, waxaa khayr badan kooda salaanta bilaaba ayaa khayr badan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam aadaab buu noo sheegay salaanta micnaha qofku khayrkeeda ku helayo. Waxaa ka mid nabigu inuu yidhi: yusallimu araakibu cala almaashi waalmaashi cala alqaacidi waalqaliilu cala alkathiiri. Salaanta qaabkay u dhacaysa waxa weeyaan, qofka gaadiidka saarani qofka soconaya isagaa salaamaya. Gaaraa saaran tahay, hadda albaabadii baa la xirtay, alaamadow baa lagu xiray baabuurtii, qofka waddada maraya maxaa salaanta maba aragtidba. Marka nabigu wuxuu leeyahay: yusallimu araakibu, kan gaadiidka saarani, cala almaashi, qofka waddada maraya buu salaamaya. Daaqadaada furo, salaamu calaykum, marka dhaafaysidba ajar iyo khayr baad helaysaa. Waalmaashi cala alqaacidi, qofka waddada marayana wuxuu salaamaya ka fadhiya, wadda dhinaceeda fadhiya, salaamu calaykum. Waalqaliilu cala alkathiiri, dad yaroo meel soo maray, dad badan u yimaadaan, waxaa salaanta bilaabaya oo iska leh dadka yar baa salaanta ku bilaabaya. Salaanta marka walaalayaal fadligeeda waad aragtaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninbu wuxuu ku yidhi ida intaha, yani nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay uu sheegayo fadliga salaantu ay leedahay iyo salaanta in la badiyo: ida intahaa axadukum ilaa majlisin, qofkiin hadduu meel fadhiya noocaan oo kala yimaado oo uu soo gaaro, falyusallim, markuu soo galo fadhigaas assalaamu calaykum ha yidhaahdo. Fain badaa lahu an yajlisa, hadday u muuqato inuu fadhiisto, falyajlis, ha fadhiisto.
Uma idaa qaama falyusallim. Markaad soo gashay asalaamu calaykum baa tiri, hadhow markaa baxaysa ma iska baxaysa? Maya. Faidaa qaama falyusallim, markuu baxayana oo istaagana asalaamu calaykum ha yidhaahdo. Falaysat iluulaa biaxaq min alaakhira. Tan dambe iyo tii hore waa isku mid weeyaan, ma kala duwana. Markii hore saas samaysay ayaa lagaa rabaa markaa baxaysa inaad samayso. Waa idinku dheereeya walaalayaal. Salaantu dadka nool keliya looma jidaynin, dadka qabuuraha markaad tagto nabiga calayhi salaatu wasalaam in la salaamo buu jideeyey. Caaisha radi allahu tacaala canha baa nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiso, waxay ku tiri haddii aanu qabuuraha tagno maxaanu samaynaynaa, see baan u samaynaynaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa ku odhanaysaa assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiin wa inna in shaa allahu bikum laaxiquun nas'alu allaha lana walakum alcaafiya. Qabuurihii baa tagtay, assalaamu calaykum baa leedahay ahla diyaar, dadka meeshaan ku jirow assalaamu calaykum. Salaanta marka soo maarta waa fadliga leedahay meesha ay gaarsan tahay. Salaantu marka waxay ka mid tahay malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka mu'miniinta waxay ku salaami doonaan marka jannada ay galaan. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhi min kulli baabin. Soo maaragtaan, malaa'igtu waxay ka soo gelaysaa jannada, albaab walbay ka soo gelaysaa. Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Markaas waxay ku leeyihiin salaamu calaykum bimaa sabartum, adduunka markaad joogteen dhibtii iyo cibaadada ku soo sabirteen baas ku salaamaya, fa nicma cuqba daar. Waxay ka mid ah in dadka jannada jooga ay salaamayaan, laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'hiima ilaa qiilan salaaman salaama. Salaam unbay salaami doonaan, buuq iyo qaylo kale ma maqlaayaan. Marka saa marka hore ku bilaabay walaalayaal, xadiiskan ku bilowday, xadiiskii wuxuu sheegay lix xuquuqood oo la isku leeyahay qofka muslimka ah iyo qofka kale ku leeyahay. Lixda marka waxaan ka tilmaamay keliya wafshu salaama baynakum ama idaa laqiitahu calaa akhiika fasallim calayhi. Waxaan nafteeda idinka u daarmayaa inaynu salaanta badino. Alaa saluu wasallimuu calaa nabiyikum. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد.